FBI-da Maraykanku waxa ay sheegtay dilkii Charlie Kirk inuu ka dambeeyey wiilkan ee 22 jirka ah oo la yiraahdo Tyler Robinson. Warbaahintu waxay sheegaysaa wiilkan inuu xubinba ka yahayba xisbiga madaxweyne Donald Trump ee Republicanka, waxaana lasoo bandhigayaa inuu xisbiga taageerayaashiisa ka mid ahaa. Sidoo kale wiilkan aabihiis ayaa waxa uu ka mid yahay dowladda Donald Trump ayuuba xubin ka yahaba, waana sarkaal hore ee ciidamada dowladda Maraykanka ka tirsan. Wiilka kan waxaa soo gacan geliyey aabihii, waxauna usoo dhiibay laamaha ammaanka kadib markuu ogaaday xogta ah in wiilkiisu ka dambeeyo dilka Charlie oo ahaa siyaasi weyn aadna u taageeri jiray madaxweyne Donald Trump, sidoo kalena aad u ahaa cunsuri islaamkana aad u neceb iyo dadka madow. Baraha bulshada ayaa waxaaba lasoo dhigayaa rasiidyadii iyo akoonadii uu lacagta ku diri jiray intii uu taageersanaa madaxweyne Donald Trump. Waxaana si aada loo bogaadinayaa wiilkan aabihii oo laleeyahay waxa uu sameeyey waxa saxda ah ee looga baahnaa qofka muwaadinka Maraykanka ah haddii canowgiisu dhib geysto in uu sameeyo. Wiilkan ayaa waxaa la sheegayaa in xilliyadiisii iskuullada uu ku tababaran jiray liifka, sidoo kalena aabihii ayaa in badan soo bandhigay wiilkiisa oo kaalin fiican ka galay xagga liifka, maadaama aabihii uu ahaa askari. Wiilkiisa ayuu arrintaa ku bogaadin jiray, barihiis bulshadana wuxuu ku bogaadin jiray wiilkiisa oo aada liifka u baranaya. Wiilkan ayaa waxa uu ku dhashay gobolka Utah, waxaana loo soo xiray dilka qorshaysnaa ee guriga dhaladiisa kasoo liifay siyaasigan oo meel fagaaro ah dadka kula hadlaya, halkaasna dood ku gelayay. Wiilka dilka geystay ayaa waxaa la sheegay aabihii ku dhowaad 30 sano inuu ka tirsanaa ciidamada Washington County, waxaana la sheegay iyadoon lagu baraarugsanayn raadintana lagu guda jiro in uu aabihii laamaha amniga la soo xiriiray, sidoo kalena wiilka uu meel ku xakameeyo oo ku xiray guri ku xiray inta ciidamada amnigu kasoo gaarayeen. Waa kana siyaasiga bartan ayuu fadhiyey, teendhadan yarta hoosteeda ayuu fadhiyey, halkaas ayuu dadka kula doodayey, meegana ayuu haystay. Sidoo kale waxaa jiray staff badan oo ku hareereysnaa, laakiin ma ahayn wax la qaban karay meesha laga soo liifay rasaasta.
Get comfortable. Bring the best libs that Utah has to offer.
Markana waa dilaagii meeshii uu saarnaa gurigii saqafka uu kasoo toogtay, waa kaa kasoo degaya halka isagoo cararaya. Waa kaa wiilkii halka uu kasoo toogtay saqafkaa dheer oo sare ayuu kasoo toogtay, waa kaa kasoo degaya. Wuxuu kusoo cararayaa meeshaas kaloo ka yaro hooseysuu kusoo dhacay, waa kaa kusoo orday, wixiisiina waa uu wataa dabcan qoriga uu wax ku toogtay. Waa kaas waxaa kasoo degayaa geedkaas agtiisa, waa ka iska soo laalaadinaya, qalabkiisiina waa uu laalaadsanaya, waa uu sitaa, halkaas ayuu iska soo tuuray. Dadka halkaas marmaraya iyaguna waa dadkii goobta kasoo kala cararay. Already doogashadii way dhacday, toogashadii waa kaa sii cararaya, halkaasuu ku fakaday qofkii dilka geystay. Sawirkiisa markii kamerada lasoo dhaweeyey waa kana, dabcan sawiradiisa hadda markii la qabtay lasoo bandhigayna waa kuwana. Waa kan aabihii oo aad iyo aad ugu hambalyeynaya in uu liifka heer fiican ka gaaray, maadaama arrintaas ku tareenin garanayay. Waa kan rasiidkiisii iyo waraaqii xilliga uu ololeynayay Donald Trump iyo xisbigiisa. Waa kan isagoo caruur kale la tababaranaya, xagga liifkana ku tababaranaya. Wiilkan ayaa waxaa la sheegaa xisbiga madaxweyne Trump inuu aad u taageersanaa 2020-kii iyo teramyadii hore inuu aad u taageersanaa, laakiin lama hubo teramkan dambe inuu taageersanaa iyo inuu aad uga soo horjeeday aragtida madaxweynaha talada hadda haya ee Maraykanka iyo inuu weli taageersanaa. Laakiin arrintan ayaa waxaa loo sababeynayaa maadaama uu liifkana ku tababaranayay in la isticmaalay ayaa loo sababeynayaa, warbaahintuna sidaa ayay sheegaysaa. Haddaba adiga aragteeda waa inuu muhiim xagga hoose faalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.
Waayo araggu waa door niman dunida soo marin, garaadkiisu waa duug. Dad waxaad ka maqashiyo daymada ishaaduna dar Ilaahay kala wacan. Ha isku noqonin dooligii ku duqoobay haantee, kaalay dunida soo meer oo dalxiis ku soo aad ajansiga la doortee dadweynuhu ka daba dhacay, adeeg daacadeed iyo degdegsiimo lagu xulay. Abka World Travel Agency and Cargo, xarunta Nairobi waxa ay ku taallaa xaafadda Islii, maashka first floor ama dabaqa koowaad F44. Wixii intaas dheerna waxaad kala xidhiiri kartaa lambarada shaashada kaga muuqda.